Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa degniin ka dhan ah ka soo saartay afar ka mid ah sharoobada qufaca carruurta ee lagu sameeyey waddanka Hindiya, kadib markii in ka badan 66 carruur oo ku nool waddanka Gambiya ay u dhinteen toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa magacyada daawooyinkaas iyo muuqaalkooda guud haddii uu Eebba noo ogolaado. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaar ah kaga codsanaa inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kuugu xir si ay uga hortagaan halista daawooyinka. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale mention ku dheh amaba xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabta si ay uga hortagaan halista daawooyinka, isla markaasna waalidiintoodu ay u gaarsiiyaan fariintan. Mahadsani. Sida aan horedhaca muuqaalka idinkuga sheegaba, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa degniin ka dhan ah ka soo saartay afar ka mid ah sharoobooyinka qufaca carruurta ee lagu sameeyey dalkaas Hindiya. Daawooyinka ay hadda ka digtay in carruurta la siiyo waxay kala yihiin Promethazine Oral Solution, Kofexmalin Baby Cough Syrup, sida aad muuqaalkeeda ujeedaanba, Makoff Baby Cough Syrup, Magrip N Cold Syrup. Guud ahaantooda afartan daawo hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ka digtay in carruurta la siiyo. Baaritaano dheer ay sameysay hay-adda caafimaadka adduunka ayaa waxay ku xaqiijisay in daawooyinkaas ay ku jiraan xaddi aad u badan maadooyinka diethylene glycol iyo ethylene glycol. Xaddiga aadka u badan maadooyinkaas ay ku jira daawooyinka waxay sumeyn karaan carruurta, islamarkaasni waxay si degdeg ah ku dhaawici karaan keliyaha carruurta una keeni karaan dhimasho. Sidoo kale daawooyinkaas saameynta kale lagu arka ama saameynta kale ay leedahay waxaa ka mid ah calool xanuun, matag, shuban, kaadiga qofka awoodi waayo iyo madax xanuun ziyaada ah. Xaddiga aadka u badan maadooyinkaas ay ku jira daawooyinka waxay sumeyn karaan carruurta, islamarkaasni waxay si degdeg ah ku dhaawici karaan keliyaha carruurta una keeni karaan dhimasho. Gebi ahaanba adduunkoo idil waxaa la joojiyey amaba la xayiray isticmaalka iyo iibinta daawooyinkaas. Fadlan jooji isticmaalka iyo iibinta daawooyinkaas si ay noogu badbaadaan carruurteena. Sidoo kale waa inaan si wada jir aan uga qayb qaadana horumarinta caafimaadkeena iyo tan carruurtaba. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xir si ay uga hortagaan halista daawooyinkaas. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkaas soo geliyo. Sidoo kale xagga hoose kabac qaar ka mid ah asxaabtaada si ay muuqaalkan ugu faa'iidaystaan, sidoo kale ay fariintan ay ula wadaagaan waalidiintooda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.